Tartamayso kaabayaal dhaqaaliyo karti Eebbe siiye, haddaad maanta kulanteen degmayay u wada kaca.
Salaan ka bacdi, horay ayaynu waxaynu u dhignay isu soo baxyo ballaaran. Maanta ayaynu waxaynu dhignay isu soo bax ballaaran. Mar walba fariintayada degmada Godob Jiraan waa xisbiga Kaah inuu codkayagu yahay oo uuna guulaysanayo. Kaah guul! Waxaan rajaynayaa insha Allah maalinta codkiina aad bannaanka ugu soo baxdaan, ciroole iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay diyaar noqdaan inay codeeyaan ee loo asteeyo doorashada. Dhammaanteen inaynu codka siino Kaah, dhammaanteen inaynu codka siino Kaah. Waxaanu Kaah ku dooranaynaa degmada Godob Jiraan haddaynu nahay garab istaagga iyo dhiiranaanta runtii madaxweynaha dowladda Puntland oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Kaah uu noo muujiyey muddadii hadda ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqa degmada ka socda.
Maanta maxaynu nahay? Berrina maxaynu nahay? Mar kasta maxaynu nahay?
Taageerayaasha xisbiga Kaah oo maanta halkan isugu soo baxay oo muujiyay cududooda iyo codkooda, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay oo aanu maaragtay idinku bogaadinaynaa. Marka ugu horraysana waxa aad naga guddoomaysaan salaan kalgacaltooyo oo aan idinka sidno guddoomiyaha xisbiga Kaah ahna madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kale oo aan salaan idinka sidnaa xogayaha guud ee xisbiga Kaah ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kaah ee daafaha kala duwan ee Puntland jooga. Waxay idin leeyihiin reer Godob Jiiraanow guulaysta.
Waxaan markhaanti ka nahay maanta haddaan nahay madaxdii ururka Kaah Godob Jiiraan, labeenteedii, hooyooyinkii, buraanburadii halkan aad ka maqlayseen, culimmadii halka taagnayd oo qur-aanka iyo akhrinaysay salliga iyo nabi ammaanka, dhallinyaradii, sboortskii, dhakhaatiirtii, dhammaan inaan idinka maqnayn. Waxaan ku faraxsannahay inaad hortayada ka ballan qaadeen inaad kulligiin Kaah tihiin, markhaantina waa ka nahay. Inaad codka siinaysaan Kaahna inaad hortayada ka ballan qaadeen markhaanti baa ka nahay. Waxaan idinka codsanaynaa oo idiin soo jeedinaynaa kaararkiinna adkaysta, oo inta aan kaararka qaadani kaararkii ha doonato ha qaadato, oo maalinta doorashadu ay dhacayso waqti hore oo early ah oo hore ha la kaco. Markii la kacana, sida la idiin tilmaamay, ururo badan baa, xisbiyo badan baa tartamaya. Xisbiga Kaah calaamadiisa waa laydiin sheegay, waa hasha, inayan idinka qaldamin. Haddii aad garan weydo, qofkii garan waaya wuxuu xaq u leeyahay inuu weydiiyo dad loogu talagalay oo joogo oo yidhahdo anigu Kaah baan ahay, codkaygana Kaah baan rabaa inaan siiyo, meeh warqaddii buu ku tusayaa, markaasaad codkaaga Kaah siinaysaa insha Allahu tacaala. Wixii aad codsi halka ka soo jeediseen oo aad dowladda ka codsanayseen iyo xisbiga Kaah waa gudbinaynaa, waa maqalnay, dhaga furan bay galeen. Madaxdii baan nahay dowladda oo golaha xukuumadda iyo urur iyo xisbiga Kaah labadaba waa geynaynaa. Haddii Ilaahay idmana waqtiga ugu horreeya ugu munaasibsan baa wax laga qaban doonaa.
Hal masalaan odhanayaa, xisbiga Kaah wax badan baa lagu yaqaanaa oo waxqabad ah. Waa aragteen waddooyinka, dekedaha, laakiin annagu hadda fariin yar baan xisbiga Kaah madaxdeeda u gudbinayaa. Wasiirradaas xalay inoo yimi, xalay waa habaabeen iyo inay waddooyinku waayeen ma aqaane. Xisbiga Kaah waxaan ka codsanaynaa oo dadweynaha sharafta leh ee maanta isugu soo baxay bannaanbaxan oo ah maalintii loo aseeyey inay isku soo baxaan xisbiga Kaah taageerayaashiisa degmada Godob Jiraan, anagoo ku hadlaya madaxdii hore iyo madaxdii dambe iyo madaxdii dhexe intaba ahaa ee guddoomiye ku-xigeenka degmada ah oo ka warqaba baahiyaha magaalada ka jira, waxaanu ka codsanaynaa laba barnaamij oo degmada kaabayaasha dhaqaalaha u ah, oo ah waa beeraha iyo waddada. Kaabayaasha dhaqaalaha markii la leeyahay waxa weeye waa wixii wax ka soo baxayaan. Haddii ay ganacsiga tahayna waxaa number u ah waddadaa number u ah.
Hadday xagga cunnada iyo beeraha tahayna Godob Jiraan waa lagu yaqaanaa tan iyo waagii waxa weeye lisuumay. Waxaa la rabaa xisbiga Kaah codsiga iyaga inuu fuliyo. Dadkuna waxa weeye waxay hadda u ilaaween waa saxmad iyo farxad ka badatay inay soo dhoweeyaan xisbigooda. Marka anigu waxaan ahaa qofkii u horreeyey ee qaatay kaarka codbixinta degmada Godob Jiraan. War kaarka xaggeenu ku ridaynaa? Kaarka xaggeenu ku ridaynaa? Codkaaga waa inaad ku hubisaa xisbiga Kaah calaamadiisa oo laidiin waxa weeye wacyigelin doono sumadda hasha.
Mahadsantihiin dadweynaha degmada Godob Jiraan, odayaal, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo sboortiskaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad shucuubtiina u tusteen madaxda dowladda ayna kala joogto oo wakiil u ah xisbiga Kaah oo maanta degmada Godob Jiraan marti inoogu ah, inaad tustaaniin dad aad qurux badan, hablo qurux badan, mudanayaal iyo wasiir. Waa kuwa hablihii degmada Godob Jiraan ee quruxda badnaa. Waa u jeedaan siday idinku soo baxeen, siday xisbiga Kaah ay marti aad ugu tihiin, codkiina aad marti uga tihiin ay ugu soo bambaxeen xisbiga Kaah. Waxaana rajaynayaa reer Godob Jiraan inaysan codkooda hal meel ka marin doonin xisbiga Kaah. Guul baan leeyahay, xisbiga Kaah guul. Wakhtigu waa yar yahay, khudbad dheer iyo hadal dheer lagama karo. Waxaan rajaynayaa wasiirada safarka dheer inoo soo galay inay hal fariin naga qaadaan oo ah waddadaasi dhibaatada ay habluhu uurka leh, hooyooyinka, odayaasha, dadka xanuunsan ay dhibka ka maraan, maantana ay soo mareen. Waxaana rajaynayaa madaxweynuhu inuu soo maro, laakiin fariintaa naga sii gaarsiiyaan oo waddadaas degmada shaqo fiican laga qabto. Waxa weeye waqti badan iyo hadal badan oo dheer oo aan rabay inaan ka hadlo kama hadli karo, hadalku waa dheeraaday.
Waxaan soo dhowaynayaa ururka Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo noo suurtageliyey inaannu codkayaga ku hananno doorasho qof iyo cod ah, masiirkayaga aanu kaga talinno. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa isu soo baxaan maanta ballaaran oo xisbiga Kaah dhammaan. Warguusayaale Kaah, warguusayaale Kaah, warguusayaale Kaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin isu soo baxaan.
Kaah marka aanu ku doorannay, maadaama ay tahay xukuumadda shaqaynaysa, in badanna dalkan ka soo shaqaysay, 5 sano horena soo shaqaysay, oo u jeedda maanta u soo jeedda waxqabadka. Annagu waxaanu nahay reer Kaah, annagu waxaanu nahay reer Kaah. Guushu waa guusha yaa leh, guusha yaa leh, guusha yaa leh.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.